Guud ahaan waxaa saakay laga ciiday magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika oo muslimiinta ku nool oo shalay ay ka qayb qaadan dabaaldega ciidda oo dunida muslimka si wada jira looga ciiday. Magaalada Cape Town ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu ku badan tahay oo maanta sida weyn looga ciiday, waxaana Soomaalida ay si wada jir ah salaada ciidda ugu wada dukadeen masaajida Salaama iyo weliba masjidka As-Sunna ee Soomaalidu leedahay. Markay soo dhammaatay kadib ayaa TV-ga qaranka waxa uu siiyey fursado qaar ka mid ah shacabka Soomaalida oo ka qayb qaadanayay dabaaldega ciidda.
Intaa kadib waxaan salaamayaa hooyaday Shariif Yuusuf Boore. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabahay Abukar Maxamed Sabri. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familkayga dhammaan inta ku abtirsata magaca reer Maxamed Sabriye.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool gudaha Soomaaliya iyo dibadaha intaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa horta hooyaday macaan oon adduunka ugu jecelahay iyo dhammaan ummadda muslimka oo dhan meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair.
Hooyaday, aabahay, waxaa ahaa walaalahay, dhammaan habaryaashay, abtiyaashay, dhammaan inta ka salaamaya. Khaasatan waxaa inta ka salaama Maama Qadro.
Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday oo aada u jeclahay, Xabiibo Sheekh Cali Axmed oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan oo Muqdisho ku nool. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oon aan u jeclahay wiilashayda, saddexdayda wiil, Maxamed Deeq, Maxamed Qadar iyo Liibaan.
Inta ka salaamaya waddanka isla joogno. Waa salaaminta hooyo, inta kaa salaamay, waa mahadsantahay.
Waxaa salaamaya ayeeyaashii.
Haye, yaa kale?
Habar Hodan.
Magacaygu waa Axmed Cali Xaaji, waxaan ku magac dheere Axmed Dheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Aad aan u faraxsanahay, ciid wanaagsan.
Walaalkay Abdiraxmaan.
Haye, yaa kale?
Iyo habaryaashayda dhan.
Yaa kale magacood?
Habaryafay.
Haye.
Habar Fartuun.
Haye.
Habar Maryam.
Haye.
Iyo habar Baarliin.
Hooyo Raabica.
Awowga Abiib.
Awowo Abiib.
Haye, all family.
Awowo Farax.
Haye.
Waxaan ka salaamayaa halkan munaasabadda ciidda dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan.
Waa tahay, Ciise sagsee u ciiday?
Si fiican baa loo ciiday magaaladan Cape Town, aad bayna fiicantay ciidda.
Khaasatan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan halkan ka salaamaa hooyaday iyo aabbahay dhammaan iyo walaal dhammaan carruurtii la dhalatay ku nool dunida dacaladeeda, khaasatan magaalada Kismaayo.
Waxaan si gaar ah u salaamaya adiga Cabdullaahi Qorshe oo iga soo jeeda Alcadaala, xaaskayga qaaliga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan inta i taqaanay inta.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa khaasatan aabbahay Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed, hooyaday Shariife Jimcaale Axmed.
Markana idinku wareejiyo wariyahayaga Cabduqaadir Axad Dhaqane oo ku sugan magaalada Johannesburg iyo Pretoria, halkan inooga sii ambaqaada sida Soomaalida ku nool magaalooyinkaasi ay uga qayb qaateen dabaaldega ciidda.